Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xiisad cusub oo ka dhex qaraxtay Suudaan iyo Etoobiya, Abiy oo halkii albaab ee uga furnaa Suudaan la soo xirayo, iyo sidoo kale xiisadan oo salka ku haysa kadib wasiirka arrimaha dibadda Suudaan oo weerar ba'an ku qaaday taliska Addis Ababa Abiy, Masar iyo sidoo kale Suudaan oo mar kale dib u cusboonaysiinaya qorshihii joojinta dhismaha biyo-xireenka webiga Niilka. Warbixin ku saabsan weerarkan iyo weerar celiskan iyo safiirkii Suudaan oo deg deg loogu yeeray, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waxaa cirka isku shareeray xiisadda labada wadan, Suudaan iyo Etoobiya. Saad la socotaan, Abiy dhowr safar ayuu ku tegay Suudaan jenaraalada dagaalamaya, waxaana uu la hadlay dhinacyada isagoo isku dayey inuu isku soo dhoweeyo, isagoo kaashanaya Imaaraadko la safan garabka ciidanka hubaysan ee RSF la yidhaahdo. Haddaba Suudaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa weerar ku qaaday dowladda Etoobiya, waxaana uu ku sheegay in Masar iyo Suudaan ay dib u cusboonaysiinayaan qorshihii ishoristaagga biyo-xireenka webiga Niilka. Warkan oo ah war ay ka argagaxday dowladda Etoobiya oo dhaliyay in xitaa safiirkii Suudaan fadhiyey, waa safiirkii Addis Ababa fadhiyey, in deg deg loogu yeero, su-aale wax laga weydiiyo. Arrintaas waxay noqotay mid cirka isku shareertay. Abiy ayaana halkii albaab oo rajada uu ka lahaa biyo-xireenka webiga Niilka inuu u maro oo Suudaan ahaa, waxaa iminka u muuqanaya inuu kasoo xirmay isagun. Etoobiya waxay u yeertay markaas kadib safiirka Suudaan si ay markaasi wax uga weydiiyaan warka ka soo yeeray kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan oo soo jeediya suurtagalnimada dagaal in lala galo taliska Abiy ee Addis Ababa haddii aan la xallin khilaafka ka dhashay biyo-xireenka webiga Niilka oo Etoobiya ku howlan tahay, welina ay ku taagan tahay mowqifkeedii bilowgii ee markaasi dagaalka. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaas aan gacmaha laga laaba doonin oo go'aan ay ka gaari doonaan Masar iyo Suudaan oo wada socda. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Cali Yuusuf ayaa waraysi sidoo kale dhowaan uu siiyey telefishinka oo ku hadla afka Suudaan waxa uu sheegay in Suudaanba ay la safan tahay Masar oo ay garab iyo gaashaan u tahay haddii ay fishilmaan wadahadallada biyaha. Waxaana sidoo kale uu sheegay in doorashada dagaalku markaasi weli uu furan yahay haddii aan la gaarin heshiis xaqiijinaya xuquuqda biyaha saddexdan waddan ay wadaagaan, waa Masar, waa Etoobiya iyo Suudaan. Wuxuu ku hanjabay Masar iyo Suudaan tallaabada uga habboon inay qaadan doonaan, go'aankooduna uusan ahayn mid leexleexad leh. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sidoo kale markaasi kadib waxay muujisay inay dadka ka leexiso warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan kusimaha. Waxaa warbaahinta la hadlay nin lagu magacaabo Nebiyu Getachew oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, isagoo ka jawaabayay warka Suudaan ka soo yeero ku saabsan yacni in dowladda Suudaan ay la safan tahay Masar, gorgortan ay ka galeen biyo-xireenka webiga Niilka, heshiiskii Masar iyo Suudaan ka dhexeynay in dib loo cusboonaysiin doono. Warbixintu waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan markaasi la filayo inuu dhowaan uu booqasho ku sameeyo caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, lagana yaabo inuu caddeeyo hadalladiisa. Hase ahaatee ilawareedyadan waxay sidoo kale xaqiijiyeen in wasiirku warqadihiisu ay bannaanka yaaliin, sidoo kalena uu u gudbinayo yani weli safiirkii. Waxaa laleeyahay waa safiirka Suudaan ay u magacaawday Etoobiya, weli warqadii lagalama wareegin oo mausan u gudbin madaxweynaha Etoobiya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xiisadu weji kale yeelan karto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Nebiyu Getachew la yidhahdo ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay maalintii Khamiista waxa uu hoos u dhigay arrintan, isagoo sidoo kale ku tilmaamay xiriirka Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya inuu yahay mid hormarsan oo istaraatiijiya. Waxaanuu meesha ka saaray hadallada ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda, taasoo ku sheegay inay buunbuuninayaan weriyaal Masaariya. Waa sida isagu hadal ku dhiga weeyaan. Getachew wuxuu ku celceliyey sida ay Etoobiya markaasi uga go'an tahay in arrintan biyo-xireenka lagu xaliyo wada hadal, wuxuuna carabka ku adkeeyey in biyo-xireenku aanu markaasi wax khatara ku ahayn wadamada hoose. Wuxuuna sidoo kale soo xigtay 13 sano oo khibrad wax ku ool ah, taas oo muujinaysa in Suudaan wax dhibaato ah loo geysan intii lagu guda jiray buuxinta biyo-xireenka webiga Niilka. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo carabka ku adkeeyey awoodda biyaha Ee isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Waxaana uu muujiyey diidmada Etoobiya ee faragelinta shisheeye ee colaadaha gudaha. Getachew waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in heshiiska dooxada biyo Niilka, waa biyaha Niilka, uu dhaqan galay, dibna aan looga laabanayn, iyadoo dhowaan la ansixiyey ee South Sudan, taas oo albaabada markaas u furaysa mashaariicuu ku sheegan yihiin kuwo horumarineed oo deeqa oo deeqbixiyaashu ay ku maalgeli doonaan. War kale oo ka soo baxa Getachew wuxuu ballan qaaday in Etoobiya ay sii wadi doonto si bilaa shuruuda, cidna aysan ugu aaba yeeli doonin taageerada ay siiso xasiloonida iyo go'aanadan, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Haddaba arrintan ayaa dhalisa doodo badan iyo sidoo kale hadallo xoogan. Warbaahinta Masar iyo warbaahinta Suudaan, wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa ayaana faafinaya yacni xiisadan cusub ee xitaa dhalisay in loo yeeray safiirkii Suudaan u jooga Addis Ababa oo su-aalo laga weydiinayo, yacni warkaas ka soo yeera Suudaan oo aan farxad gelin taliska Addis Ababa ee Abiy. Hadallada marka Abiy hadda laga soo xiganayo iyo kooxdiisa garabka la ah ee wasaaradda arrimaha dibadda uga howlgala, yacni waa inay ku celcelinayaan Etoobiya way ku guulaysanaysaa oo ma joojinayso biyo xiraynka webiga Niilka iyo raadinta Badda Cas. Waa labada qodob oo Abiy hadda u abuuray colaadaha ugu waaweyn. Labadan qodob, arrimaha badda iyo biyo xiraynka webiga Niilka, taliska Abiy colaadda ay u abuureen waa mid ay Etoobiya ka soo kabala'da. Sababtay tahay, biyo-xireenka webiga Niilka khatara loo arkay, dalal badan ayaa ku cunaqabatay Etoobiya, dhowr mar ayaa loo digay, Masaraa lagala saftay, Suudaan baa lala saftay. Markii ay kusoo duusho biyaha Soomaaliyana sidaasoo kale ayay ahayd. Hadallada marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku celcelinaya isaga iyo kooxdiisuba waxay ahaayeen in xuduudda Etoobiya ee dabiiciga ah ay tahay Badda Cas, halkaasina uu doonayo inuu soo taabto. Yacni go-aankaas dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fisiray oo waxay leeyihiin waa go-aan uu ku midaynayo dadkiisa sii kala socda ee sii kala tegaya, oo uu aaminsan yahay isku haynta Etoobiya inay khatar tahay haddii aan la helin il dhaqaalo cusub oo loo furo Oromada iyo taliskaba. Warkan markii ugu horeysay qarnigii 19aad waxaa laga maqlay genaraal waddanka Etoobiya caan ka ahaa oo la oran jiray markaas Raas Caluula. Ninkaas ayuu ahaa ninkii ugu horreeyo yidhi Etoobiya waa inay bad heshaa. Abiy ma jooga markaa xukunka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy ayaa markaasi arrintaas si rasmiya ugu dhawaaqay inay qasab tahay inay helaan Badda Cas, marin inay ka helaan weliba lahaanshiya ganacsato maalgashadayaala. Xilli uu markaasi la shirayay waxaa laga maqlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya hanjabaadii ugu weyneed oo muddo dheer kadib Etoobiya laga maqlo, isagoo markaasi ee xilligaas sheegayay in Etoobiya ay rabto inay si nabad iyo sidoo kale si kaleba ay ku hesho albaab ay ka gasho Badda Cas, haddii taasi ay fishilantana uu tallaabo military ku gaari doono kuna raadi doono. Warkaas dunidu way la yaabtay, yacni nin ku doodaya waddo sharci daraa ayaan xoog iyo xeelad labadaba ku raadinaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in meesha maanta uu fadhiyo taliska Abiy ay tahay hadalladaasi kuwa fariisiyey maanta. Arrintaas waxa uu mar kale ku celiyey inay doonayaan inay gaaraan Badda Cas, balse waxuu meesha ka saaray arrintii muranka uu ka taagnaa oo ku saabsaneed inuu xoog adeegsan doono. Dabcan albaabadan ay kasoo xirtay kelmadaas, ninka hadal diblomaasiyeysan haddii uusan ku hadal albaabo badana kasoo xirmay. Toddobaad ka hor madaxweynaha dalka waa Belarus, oo isaguna ah dalan bad lahayn, ayaa ku wargeliyay dalalka deriska la Etoobiya inay markaasi ogaadaan in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho bad. Way sababta xaq u leedahay maxay tahay? Kulankii ka dhacay magaalada lagu magacaabo ee Kazan ee dalka Ruushka oo shirkii BRICS dalalka ka qayb galay, labadaasi wadanoo badda lahayn ay qayb ka ahaayeen, waa Belarus iyo sidoo kale Etoobiya. Kulankii gaarka dhex maray, maadaama hal cudur ay wada qabeen oo bad la-aana, waxa uu u sheegay madaxweynaha Belarus in Etoobiya xaq u leedahay, yacni wadanka labaad ee ugu dadka badan dabcan ay tahay dalalka Afrikaanka. Arrintaas waxay noqotay mid sidoo kale si weyn loo qaadaa dhigo oo la hadal haayo, waxaana dad badan isweydiiyeen yani ninkaas warkiisa waxa uu ka galo. Muranka Badda Cas iyo gobolka, waa muranka Badda Cas ayaa gobolka geliyey xaalad kacsanaana, waxaana ay saamaysay isbahaysyo ka dhana damaca Etoobiya oo laga markaasi fogeynayo qorshihiisa. Arrintaasoo ka dhalatay dhinacyo kala duwan kadib markii dalal waaweyn oo Geeska Afrika ku wada yaalla, Badda Casna ku midaysan, ay heshiisyo waaweyn wada galeen, sida Eritrea iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, Kenya iyo yacni dalal badan oo aada u xoogan oo arrimaha badda